Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Itoobiya in ay faragelin ku hayso qarannimada Soomaaliya, islamarkaana hub cusub soo gelisay dalka, iyadoo dalkeeda ku tababaraysa maleeshiya Soomaali ah oo ka horjeeda. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya waxaa saxaafadda maanta u akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayuu ku caddeeyey in tallaabooyinka ay qaaday Itoobiya ay meesha ka saarayaan wadahadaladii u socday labada dowladood. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Itoobiya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso afar dowlad goboleed oo kale ah Puntland oo ay gelisay hub si sharci darro ah, Galmudug oo sidoo kale ay geysay hub, Hirshabeelle oo ay ka aruurisay maleeshiyaad ay dalkeeda tababar u geysay, iyo Jubbaland oo magaalada Kismaayo ay Itoobiya shalay ka dejisay laba diyaaradood oo hubsida, islamarkaana halkaasi ka qaaday ku-xigeenka Axmed Madoobe oo hadda Itoobiya ku sugan. Waa kan wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda.
War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku mashquulsan tahay kala dhantaalidda midnimada dalka, damaca dhulballaarsiga iyo dib u hubaynta maleeshiyaad iyo dabadhilifyow cadowkalkaal ah oo ay ku banaysanayaan qabsashada qeybo ka mid ah dalka. Dowladda federaalka waxay jeedisay digniintan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah.
War-saxaafadeedka dowladda federaalka waxaa ka muuqata inay faragelinta Itoobiya oo kasoo bilaabatay Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan ay hadda gaartay dhammaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo sii kordhisay ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya. Macadda tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo jawaabta ay ka bixin doonto faragelinta cusub ee Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.